Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dhammaan walaalaha khayrka jecel ee nagu xiran, soo dhawaada, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub aad u xiiso badan. Alxamdulilah, haddii uu muuqaalkan kusoo gaarayo, waxaan filayaa inuu Alle subxaana watacaala kula doonay khayr oo wax khayr un ah aad ka faa'iidi doonto biidnillaah. Maanta waxaan idin wadaa qisas cajiib ah oo la yaab leh, balse intaan qisaskeena usii gudagelin, waxaan rabaa waxyar inaan idin xasuusiyo dikri lagu magacaabo Sayid al Istikfaar oo aan horey uga soo hadlay, oo runtii aad iyo aad u qiimo badan. Haddii aad hal mar subaxdii akhrisato, Ilaahay subxaana watacaala jannadiisa ayuu kugu casuumayaa haddii aad dhimato subaxaas. Galabkii haddii aad hal mar akhrisatana, waxaad ka mid tahay ahlul jannaha. Sidaa waxaa inoo sheegay xabiibkeena Maxamed. Haddaba aan isku baraarujino oon isxasuusino, haddii aad maanta akhrisato, alxamdulilah. Haddii aadan akhrisanin, hadda akhriso. Dikrigana waa sidan: Allaahuma anta Rabbii, laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduka, wa ana calaa cahdika wa wacdika ma stadactu, acuudu bika min shari maa sanactu, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii, faghfir lii fainahu laa yaghfiru dunuuba ilaa anta. Xabiibkeena Maxamed sal Alla alay wasalam wuxuu inoo sheegay hal mar qofkii subaxa akhriya, haddii uu dhinto subaxaas ilaa laga gaarayo galabkii, inuu ka mid yahay ahluljannaha. Haddii uu hal mar galabkii akhriyana, ilaa laga gaaray habeenkaas hadduu dhinto, inuu ahluljannaha ka mid yahay. Marka si jaaniska uu kuu dhaafin, subaxiina hal mar akhriso, galabkiina hal mar akhriso biidnillaah. Gaarsii walaalaha kale si ay iganaga faa'iidaystaan. Maanta waxaan ka hadli doonaa qisas ku saabsan istikfaarta iyo dembi dhaafka Ilaahay subxaana watacaala la weydiisanayo iyo dadku arkay mucjisooyin. Qisadeena koowaad waxaa inooga sheekeynaya wiil. Wiilkani wuxuu yidhi, istikfaarta waxaan ka arkay dhacdo ama qiso layaab leh. Wuxuu yidhi, waxaa jiray wiil aan saaxiiba ahayn. Wiilkan aan saaxiibaha ahayn meel ayuu dan kaga baahday. Ma uusan haysanin baabuur raac ama gaariga lacagtu ku raaci lahaa oo ku filan. Keliya wuxuu haystay wuxuu hal mar ku baxo, lacagtii uu kusoo noqon lahaa ma uusan haysanin. Wuxuu kaloo yiri, gurigeenna iyo meeshuu u socday, wiilka gurigiisa iyo meeshuu u socday waa ay kala dheeraayeen, laba baabuur ayaana loo soo kala raacayay. Wuxuu yiri, wuxuu go'aansaday inuu iska baxo oo uu meesha danta kalaha uu tago, hadhowna uu Ilaahay qabo uu arki doono xaaladda siday tahay, maadaama arrinka uu u socday daruuri uu ahaa. Waxaa dhacday wiilkii inuu baxo oo meesha uu tago. Lacagtan saan hore kugu soo sheegay, wuxuu haystay lacag uu ku taga keliya, ma haysta lacag uu kusoo noqdo. Markii uu meesha tagay wiilkii, jeebabkiisa waa eber, wax lacaga kuma jiro. Wuxuu yiri, wuxuu iska fadhiistay meesha marshabiyeedka oo laamiga geeskiisa. Wuxuu bilaabay inuu istikfaarsado, uu istikfaarsado. Intuu iska fadhiyey, astaqfirullah wa atuubu ilayhi, astaqfirullah wa atuubu ilayhi, astaqfir ayuu isaga celcelinaa. Meeshiisa ayuu iska fadhiyey. Lacag ma haysto, dadka ma dhahayo wax ma haystee lacag isiiya, horay iisii qaada, waxaasba ma samaynayo. Meesha ayuu iska fadhiistay oo iska istikfaarsanayaa. Intaa kadib waxaa dhacday in gaari si degdeg ah agtiisa oo kusoo istaagay. Gaari ayaa agtiisa kusoo istaagay. Muraayadii haddii la dejiyeyba, waa saaxiib aysan is arkin muddo 8 sano ah. Wiilkan saaxiibkiisa oo muddo 8 sano ah aysan is arkin ayaaba agtiisa soo istaagay oo baabuur wato. Wuxuu yidhi, saaxiib, soo bax, aan hore kusii dhaweeyo oon guriga kusii geeyo oo aanan sii sheekaysanin. Wuxuu yidhi, wiilkaas ma ogaanin inaan haysanin lacag aan baabuur ku raaco, aniga ma baryin, aniga ma weydiisanin. Waa haddii 8 sano xitaa wadanka inuu joogo maan ogeyn, ayuu yidhi. Waxa iigu wardambeysay asagoo wadanka ka maqan. Alxamdulilah, gurigeyga ayuu i keenay, ayuu yidhi. Intii aan wadada soo maraynana waa issoo xaal wareysanay, waana sheekaysanay. Qisadeena xigta maanta waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhaani waxay tiri, istikfaarta waan ku faa'iiday, noloshaydii ayay bedashay. Waxay tiri, gabar uu abtigay dhalay muddo 18 sano ah wax ma dhalin. Waa 18 sano, waa waqti aad iyo aad u fog. Waxay tiri, gabadhan uu dhalay abtigayga ayaa waxaa kasoo dahday awlaadii. 18 sano ayay reer laheyd, wax awlaad ahna ma aysan dhalin, ayay tiri. Markii ay awlaadii kasoo daaheen 18 sano kadib, oo isbitaal walbo iyo meel walbo ay tagtay oo aaday, ay wax natiijo ku arki weysay.
Ilaahay ayaa markii dambe haleeshiiyey inay bilowdo istikfaarta. Muddo kooban kadib markii ay istikfaarsanaysana, Ilaahay subxaanahu watacaala awlaad ayuu siiyey, wuxuuna siiyey gabar. Kadib sanadkii ku xigayna Alle subxaanahu watacaala wiil ayuu siiyey. Qisadeena xigtee maanta waxaa ka sheekeynaysa gabar. Gabadhani waxay tiri, gabar yar oo ila dhalatay oo dhowr iyo toban jir ah ayaa xanuunka soo booday, korkeedii midabkeedii oo idil waa uu isbedel ayay tiri. Dhakhaatiirta ayaa loola cararay isbitaalka. Markii la geeyey, bilowgii hore waxay dhaheen gabadhan xanuunka ah ma garan karno. Hooyaday iyo walaalahay iyo dhammaan waxaan noqonay dad murugaysan oo iska oynayo. Ugu dambeyn baaritaano fara badan oo lagu sameeyey oo dhowr maalin qaatay, waxay sheegeen markii dambe cilad inay ka haysato gabadhan xagga dhiigga, oo ciladeeduna ay halis ay tahay, 5% oo keliya ay tahay inay fiicnaato, inta kalena 95ta kalena ay gabadhan halis ku jirto. Waxay tiri hooyaday waxay bilowday duco, inay Ilaahay subxaana watacaala barido, inay istikfaarsato, inay salaatuleyl tukato. Waxayna intaas sameynaysay muddo 3 maalin ah. Way istikfaarsanaysay, way duceysanaysay, salaatuleyl ayay tukanaysay muddo 3 maalin ah ayay tiri hooyaday. Alxamdulilaah, intaasna isbitaalka kama bixin oo gabadha walaasha xaaladeeda halis ayay ahayd, isbitaalka ayaan ku jirna ayay tiri. 3 maalin markii hooyasaas sameynaysay, alxamdulilaah, gabadhi baaritaan kalaa lagu sameeyey oo lagu celiyey, xaaladeedii aad iyo aad ay isku bedeshay. Dhakhaatiirtuna waxay inoo sheegeen inayba fiican tahayba oo ay fiicnaatay, 100%na uu yahay caafimaadkeeda oo aan la bixi karno. Alxamdulilaah ayay tiri. Hadda maanta gabadhaas waa dhowr iyo 20 jir, waa ay fiican tahay. Laakiin maalinkay xanuunsanaysay iyo xaaladda ay dhakhaatiirta kaga dayriyeen isma aanan lahayn waa ay sii noolaan doontaa. Laakiin Ilaahay subxaana watacaala ayaa ciduu doono nooleeyo, ciduu doonana dilo. Istikfaartana waa hub culus oo dad badani aysan ku baraarugsanayn. Qisadeena xigta ee maanta waxaa ka sheekeynay wiil. Wiilkani wuxuu yiri, mar walbo waxaan ahaa qof dadaal badan oo buundooyinka imtixaanka uu ka keeno aada u sareeyo. Sanadkii ugu dambeeyey ayaa waxaa dhacday, waana sanadkii ugu muhiimsanaa oo shahaadiga ahaa oo shahaada lagu bixinayay, inaan mashquulay oo asxaabi xun intaan yeystay, waxbarashadii ay casharo badan iga maqan yihiin. Aad ayaan u cabsaday ayay tiri. Hooyadayna waxay ahayd wiil ay ku faanta ayaan ahaan jiray, oo waxay islahayd wiilkaaga maadaama sanadihii hore u fiicnaa, sanadkan shahaadadiisa buundo fiican iyo natiijo fiican ayaa ugu qormi doonto. Laakiin aniga wuxuu yiri waxaanba ka cabsi qabay inaan dhaco, waayo maadooyin badan ayaan u gambiyey, xiisado badan ayaan gambiyey. Hooyadayna kama warhaynin oo guri waa soo bixi jiray, saaxiibada ayaan israaci jirnay, marmar macalinka oo xiisada ku jira ayaan banaanka fadhiisan jirnay. Waan cabsaday ayuu yiri. Waxaan dareemay khalad inaan nafteyda ka galay, waalidkay gaar ahaan hooyaday ugu soo dadaali jirtayna inaan khalad ka galay. Wuxuu yiri aad ayaan u istikfaarsan jiray, istikfaarta ayaan ku celcelin jiray. Ilaahayna subxaana watacaala waxaan ka baryi jiray inuu imtixaanka ii fududeeyo oo buundo fiicanna uu igu baasiyo. Alxamdulilah wuxuu yiri buundooyinkii hore aan keeni jiray buundo ka sareysa ayaanba ku guuleystay. Alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala awoodiisa iyo awoodda istikfaarta ayaan arkay ayuu yiri. Qof walba waxaan kula talin lahaa, arrin hadday kugu culus tahay, waxay doontaba ha ahaatee, xalkeeda waa inaad istikfaarsato ood Ilaahay dembi dhaaf weydiisato ood Alla barido ood Alle subxaanahu watacaala xaggiisa u laabato. Waa mahadsantihiin walaalaha khayrka jecel. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.